Iyo 100 mayl saacadiiba iyo roobab culus oo ay keentay duufaanta loogu magacdaray Mangkhut ayaa ku dhifatay jasiiradda Hong Kong iyo xeebaha bari ee dalka Shiinaha. Meelaha ugu daran ee ay duufaantu hadda garaacayso ayaa waxaa ka mid ah gobolka Guangdong ee Koonfur bari dalka Shiinaha. Maamulka Hong Kong ayaa heerka 10aad gaarsiiyey darajada digniinta ee duufaanta, waana darajadii ugu sarreysay oo dhinaca khatarta ah ee Hong Kong laga soo saaro. Waxaa laga cabsi qabaa in duufaantani ay gallaafato nolosha dad badan oo ku nool xeebaha bari ee Shiinaha, xilli ay in ka badan 50 qof ku dishay Sabtidii dalka Philippine. Dadka dhintay ayaa badankood ku noolaa jasiiradda Luzon ee waqooyiga dalkaasi, waxaana dadka intooda badani dilay burburka derbiyada iyo geedaha ay soo rideen dabaylaha. Duufaantii ugu khasaaraha badnayd ee Philippine ku dhifata sanadihii dhowaa ayaa ahayd duufaantii Haiyan oo dalkaasi dharbaaxday sanadkii 2013-kii, waxaana ku dhintay in ka badan 7.